Markii uu degmada Sallaxley la wareegay Maayar Axmed Buraale waxay ahayd sidan. Iminka oo uu xilka wareejiyey maayarkii hore ee degmada Sallaxleyna waxay tahay sidan.
Barnaamijkeennan waxqabadka maayarkii hore ee degmada Salaxley Axmed Buraale Iimaan waxaynu ku soo qaadan doonnaa dhinacyada kale ah adeegga nabadgelyada, shaqaalaynta iyo howlqabadka dowladda hoose, gaadiidka iyo waddooyinka, adeegyada biyaha, caafimaadka, waxbarashada, dhismaha kastamka ina guuxaa, horumarinta beeraha iyo ilaalinta deegaanka, dhallinyarada iyo ciyaaraha, laydhka, bilicda iyo fayadhowrka iyo nadaafadda, diyaarinta aagga warshadaha ee duudka, ilaalinta buqcadda shidaalka ee Bahadhamal, nashqadaynta magaalada Salaxley, gurmadka, taakulaynta iyo ka qaybgalka difaaca qaranka, koruqaadista oogista xuska qarannimada 18-ka Mey, isuduwidda, iskaashiga, xidhiidhka, wadashaqaynta ee daneeyayaasha, dhiirigelinta shaqo wanaagga iyo horumarinta degmada, qaabilaadda wufuudda iyo soo dhoweynta martida, warfaafinta iyo wacyigelinta, maalgashiga degmada Salaxley, kala xadaynta Salaxley iyo caasimadda Hargeysa, habaynta xogta iyo diyaarinta warbixinnada baahiyaha mudnaanta leh iyo mashaariicda ka socota degmada Salaxley.
Taariikhaa Salax waynu wada garanaynaa, dee reer Salaxley baynu wada nahay. Maalin ay Salaxley ka wanaagsan tahay ma arag anigu, hadday dhismo tahay, hadday wadada tahay. Waa magaalada keliya ee maanta Somaliland baan u malaynayaa ee xagga hawdna biyo ka soo galaan, xagga waqooyida ay biyo kaga yimaadeen, bidix iyo midigba.
Barnaamijkan ayaa waxaynu ku soo qaadan doonnaa muddo 2 sano iyo 10 bilooda oo meeyarkii hore ee degmada Salaxley Axmed Buraale Iimaan uu soo hogaaminayey golaha deegaanka ee degmada Salaxley iyo waxqabadkii uu sameeyey. Waxaana ugu horreeya adeegyada dhanka nabadgelyada. Waxaa la dhisay saldhigga bileyska Qoolbuulale, waxaana la siiyey baabuur. Waxaa lagu soo kordhiyey askarta bileyska saldhigga degmada Salaxley 14 askari. Waxaa la siiyey baabuur saldhigga bileyska ee degmada Salaxley. Waxaa la dhisay rugta bileyska ee mitirka. Waxaa la xaliyey muddadaasi 28 muran oo dhinaca dhulka ah, gaar ahaan degmada Salaxley, Qool Caday, Hundulli, Reybadka, Inaygare, Balli Ciise iyo sidoo kale Balli Khadar. Waxaa la xaliyey in ka badan 20 khilaaf oo muran dhul ah, gaar ahaan deegaanadii lasoo raaciyey caasimadda Hargeysa sida Toon, Galoole, Kalabaydh, Mitirka. Waxaa la qabtay in ka badan 10 jeer dad ka ganacsanayey maandooriyaha khamriga, kaas oo ka soo gudbay xadka. Sidoo kale waxaa in ka badan 7 jeer la qabtay kontrabaan la xidhiidha dhanka badeecadaha ganacsiga. Waxaa la xoojiyey wada shaqaynta xagga nabadgelyada ee degmada Daroor iyo Salaxley.
Maayirkii hore ee degmada Salaxley Axmed Buraale Iimaan intii uu joogay dhanka waxbarashada waxa uu qabsoomay. Waxaa la kordhiyey 10% kabka la siiyo bahda waxbarashada. Waxaa la dhisay laba dugsi oo hoose dhexe oo kala ah dugsiga Sheekh Saxaaq iyo weliba Libax Qowdhama. Waxaa la furay dugsiga hoose dhexe ee Hunduli. Waxaa la bilaabay dhismaha dugsiga boodhanka ee Qoolbuulale, kaasoo ay iska kaashadeen wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba bulshada deegaanka. Maayirka degmada Salaxley Axmed Buraale Iimaan intii uu joogay waxaa hirgalay kastamka ina guuxa, kastamkaasi oo baahi weyn ay u qabtay degmada Salaxley iyo weliba deegaanada hoos yimaada, kaasi oo horumar ballaadhan ku soo kordhiyey degmada Salaxley.
Intii uu Maayar Axmed Buraale Iimaan hogaaminayey golaha deegaanka ee degmada Salaxley, degmadu waxa ay ku biirtay barnaamijka maamul daadejinta dowladaha hoose ee loo yaqaano JPLJ, waxaanay kaalmaha hore ka gashay qiimayntii lagu sameeyey dowladaha hoose ee ku biiray barnaamijkaasi bilowgii sanadkii 2022 guud ahaan dalka.
Maalgashi ballaadhan ayaa ku soo kordhay degmada Salaxley intii uu joogay Maayar Axmed Buraale. Waxaa laga dhisay hudheelo iyo weliba beero bustaana iyo weliba calafka xoolaha. Degmada Salaxley waxaa laga sameeyey kala xadayn loo sameeyey caasimadda Hargeysa iyo weliba degmada Salaxley. Haddaba kala xadayntaasi ayaa waxay Salaxley noqotay degmadii ugu horreysay ee si buuxda u fulisa amarkii wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ee rarista kaantaroolada degmooyinka ay ku fiday caasimaddu. Waxaa loo raray xadkii degmada mitirka, waxaana sidaas awgeed ka go'ay degmada Salaxley oo raacay dhanka caasimadda tuulooyin aad u ballaadhan oo ay ka mid yihiin Toon, Maadhiyaal, Jagac, Galoole, Masaajidka Sharmaarke, Xadhig Xadhig iyo weliba deegaanadaasi. Waxaa kale oo dib loo raray kaantaroolada oo kalaa laba rugood oo ku yaala laamida waddada cad ee Kalabaydh iyo weliba Toon.
Golahu wuxuu ansixiyey saddex xeerhoosaad oo isugu jira xeerhoosaadka golaha deegaanka, xeerhoosaadka maamulka adeega biyaha dadweynaha iyo xeerhoosaadka bilicda iyo fayadhowrka, xeerhoosaadka dhulka. Waxaana dib u eegis lagu sameeyey xeerhoosaadka shaqaalaha dowladda hoose. Waxaa la diyaariyey habraaca ololaha nadaafadda, habraaca shirka isuduwidda howlaha degmada iyo habraaca wada shaqaynta hay-adaha. Waxaa la dhammaystiray gurigii martida degmada. Waxaa loo shaqaaleeyey afar howlwadeena, agaasimaha guriga, waardiye iyo laba nadiifiso, kuwaasi oo la guneeyey.
Haddii aynu eegno waxyaabaha ka qabsoomay dhanka horumarinta beeraha iyo weliba ilaalinta deegaanka, ayaa waxaa ka mid ahaa degmada Salaxley oo hore caan ugu ahayd xoolo dhaqashadoo keliya, balse iminka u guuraysa dhanka qodaalka iyo hanaanka xoolodhaqato beeraleyda. Intii uu joogay Maayir Axmed Buraale, waxaa la sameeyey iskaashato beeraleyda iyo weliba aasaaska dallada Noolays oo ay ku midoobeen 15 iskaashato iyo weliba 750 beeraley ah oo xubin ka ah dalladaasi. Waxaa la dhiirigeliyey horumarinta beeraha iyo wax soo saarka, waxaana xiliyo kala duwan loo qabtay toobabaro kor loogu qaadayo aqoontooda beeraley gaadhaysa 295 beeraley. Tobabarada beeraleyda ee ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka mid ahaa safarro lagu geeyey xubno beeraleyda. Intii uu joogay maayirkii hore ee degmada Salaxley Axmed Buraale Iimaan, 160 qoys oo ka mid ah beeraleyda, gaar ahaan xarunta Salaxley iyo tuulooyinka Qoolcad iyo weliba Aadana Bukor, ayaa loo qaybiyey siidh loogu talagalay inay ku beertaan beerahooda. Waxaa kale oo loo qaybiyey qalabka gacanta ee beeraha lagu qodo 120 qoys. Waxaa la qalabeeyey xafiiska beeraha ee degmada Salaxley, waxaana la tababaray isuduwaha iyo shaqaalaha xafiiska beeraha ee degmada Salaxley. Waxaa la fuliyey wacyigelin ku saabsan ilaalinta dhulka seeraha ee banka Qoolcaday, inaan la oodan karin oo aanay ku xadgudbi karin dadka deegaanku.
Haddii aynu milicsanno dhinaca shaqaalaynta iyo tayeynta howlqabadka dowladda hoose, waxaa la qalabeeyey xafiisyada xarunta dowladda hoose ee degmada Salaxley. Waxaa lagu soo kordhiyey 16 shaqaale ah xarunta dowladda hoose ee degmada Salaxley iyo goobaha kale ee hoos yimaada. Waxaa la qabtay tababare kala duwan oo la siiyey shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Salaxley, kuwaasi oo isugu jiray dhinacyo kala duwan oo kala ahaa maamul wanaagga, nidaam xisaabeedka IBIS, JPLG iyo samaynta qorshaha dowladaha hoose, isbeddelka cimilada iyo tababaro kale, kuwaasi oo shaqaaluhu qaarkood in ka badan saddex jeer tababaradaasi ay galeen. Haddii aynu eegno waxqabadka dhinaca adeega biyaha, intii golaha uu hogaaminayey Maayer Axmed Buraale Iimaan, waxaa la dhisay saddex berkadood oo cusub kaamka Barakaca iyo Balli Ciise. Waxaa la dhisay dhaamka iskaashatooyinka beeralayda Barwaaqo. Waxaa la dayac tiray toddoba berkadood oo Qool Caday, Dhimbiriyaale, Aadan Abakor, Kaamtuug iyo Higlada ku kala yaalla. Waxaa la dhammaystiray dhaamka weyn ee degmada Salaxley, waxaana isla muddadaa la dayac tiray cillad ku timi qarbadka dhaamkaasi. Waxaa la dayac tiray dhaamka Qoolbuulo leh. Waxaa la soo iibiyey lana dhigay qarbadka keydka ceelka riigga Salaxley. Waxaa la dhammaystiray dhaamka Laanqayrta Qooldhuxulaale. Waxaa lagu kordhiyey saddex qof oo shaqaale ilaaliyayaala goobaha biyaha. Waxaa la bilaabay dhismaha dhaamka weyn ee Dhimbiryaale, mashruucaasi oo ah hadda mid socda.
Waxaan ku sugannahay maanta dhaamkii deegaanka Laanqeyrta Qoldhuxulaale oo maanta runtii furmay xilli runtii ay biyo la'aan baahsani ka jirto deegaanadan xuduudka ee ku teedsan. Odayaasha deegaanka wuxuu baan farayaa uun in mas-uuliyaddiisa bahalka ay mas-uuliyad ka saaran la ilaashado.
Axmed Buraale Iimaan, maayirkii hore ee degmada Salaxley. Waxaynu iminkana milicsan doonaa waxyaabaha uga qabsoomay intii uu joogay degmada dhanka dhallinyarada iyo weliba ciyaaraha. Waxay Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku aqoonsantay xarunta tobabarka iyo xirfadaha ee Salaxley oo qayb ka ah dhismaha xarunta dhallinyarada degmada. Intii uu Maayir Axmed Buraale joogay, waxaa la dayactiray xarunta dhallinyarada, taasi oo lagu dayactiray lacag dhan oo gaadhaysa $14,000. Intii uu joogay Maayir Axmed Buraale, dowladda hoose ee degmada Salaxley waxaa dadaal badan lagu bixiyey sidii loo dhisi lahaa garoon casri ah oo ay yeelan doonto dhallinyarada degmada Salaxley, taasi oo ay degmadu ballan qaaday qaybteedii.
Haddii aynu eegno dhanka gaadiidka iyo waddooyinka, intii Maayar Axmed Buraale Iimaan uu hogaaminayey golaha deegaanka ee degmada Salaxley, waxaa la soo iibiyey shan gaadhi, kuwaas oo kala ah iskarogo, rugley, laba laankaruusal iyo sidoo kale gaadhi Harrier, kuwaasi oo lacagteedu ay dhammayd $174,000. Yeelashada gaadiidkan, gaar ahaanna gaadiidka waaweyni, wuxuu waxtar weyn u yeeshay habsami u socodka mashruuca dhismaha waddada cad ee socda. Waxa uu kani daboolay lacag dhan $163,000.
Taasoo lagu karaysan lahaa gaadiid. Waxaa lagu bixiyey dhismaha waddada cad $110,000 oo lacag kaasha ah. Waxaa lagu wareejiyey guddida dhismaha waddada cad 28 baloog oo dhul ah, loona sharciyeeyey si ay dhulkaasi u iibiyaan, isla markaana ay ugu daraan mashruuca waddada cad. Waxaa la dhisay 13 kilomitir oo wadda asfal ah. Mashruuca socda ee waddada cad, gaar ahaan masaafo ka mid a inta u dhaxaysa Salaxley iyo Qool Caday, iyo 4 kilomitir oo isha gobka ah, gaadiidka dowladda hoose ee degmada Salaxley ayaana ka qayb qaatay. Waxaa la dayac tiray oo wax yari u dhiman yahay 9.5 kilomitir oo waddada cad ah ee masaafada u dhaxaysa Qool Caday dhanka koonfureed ilaa beerta Inacalideeq. Waxaa la bilaabay iyo dawodhisidda 4 kilomitir oo laamiyadii hore ee duudka ah, taasoo 2 kilomitir iminka la kala bixiyey, 2 kilomitirna uu caratuulku yaallo. Qorshuhuna waa in la dayac tiro oo kabkab lagu sameeyo inta ka baxsan afartaasi kilomitir ee iyana ka mid a masaafada u dhaxaysa mitirka iyo Qool Caday oo 8 kilomitir ah, isla markaana la dhammaystiro 9.6 kilomitir oo sare ku sheegan.
Waxaanu halkan doonayna ku wareejino runtii guddida dhismaha waddada cad gaadiid loogu talagalay dhismaha waddada cad oo dowladda hoose ahaan aan ugu talagalay. Gaadiidkaas runtii ka kooban gaadhi tangara iyo cagaf rugle.
Axmed Buraale Iimaan, maayirkii hore ee degmada Salaxley, waxa uu fuliyey iftiiminta faras magaalaha degmada Salaxley. Waxaa la cilo saaray lana dhammaystiray leedhka soolarka ee kaamka barakacyaasha degmada Salaxley, kaasoo imika u shidan in ka badan 600 oo qoys. Waxaa la iftiimiyey xarunta dowladda hoose ee degmada Salaxley. Waxaa la dayactiray soolargelinta cusub ee lagu sameeyey goobaha caafimaadka ee cisbitaalka Salaxley iyo weliba xanaanooyinka Salaxley.
Waxaan daahfurnay maanta barnaamij lagu dhiraynayo isla markaana kor loogu qaadayo bilicda degmada. Barnaamijkaasoo halkudhigiisu yahay ugu magac darnay runtii barnaamijka Rajada Cagaaran ee Salaxley, oo program runtii aada u ballaadhan oo aanu habraacyadiina runtii u samaynay. Waxaanu ku bilownay waddadii halbowlaha, iyadoo maanta dhirayntii aanu ku samaynayno.
Waxaa la fuliyey intii uu joogay maayar Axmed Buraale degmada Salaxley 32 howlgal oo ololo nadaafadeeda oo ka dhacay xarunta Salaxley. Maayirkii hore ee degmada Salaxley Axmed Buraale Iimaan intii uu joogay waxaa la diyaariyey aagga warshadaha oo ay baahi weyn u qabeen bulshada ku dhaqan deegaamadaasi, ilaalinta boqcadda shidaalka laga helay ee Bahadhamal iyo weliba mashruuca nashqadaynta magaalada Salaxley. Waxaa la diyaariyey lana daafuray mashruuca nashqadaynta magaalada Salaxley, kaasoo u qorshaysan inuu fuliyo rubuc sannadeedka koowaad ee sannadka 2024-ka. Waxaa la diyaariyey lana daafuray mashruuca nashqadaynta magaalada Salaxley. Intii uu joogay maayirkii hore ee degmada Salaxley waxaa la sameeyey gurmadka taakulaynta ka qaybgalka difaaca qaranka.
Fayskii hore ka degma ahaan runtii waanu ka qayb qaadanay, oo bulshada degmadu runtii si fiican baan uga qayb qaadanay. Waxaanu wareejinay deeq isugu jirta 350 neef oo ari ah iyo 17 geel baanu fayskii koowaad runtii ku wareejinay ciidanka qaranka, iyo agab kale runtii oo ka mid yahay muxuu ahaa cunooyin. Fayskanna waxaanu maanta ku wareejinaynaa guddoomiyaha runtii gobolka 54 neef oo runtii geela baanu ku wareejinaynaa. Dadweynaha reer Salaxley runtii waxay ka mid yihiin oo ay dadweynaha reer Somaliland iyo degmooyinka kale kala mid yihiin jacaylka runtii ay u hayaan qadiyadda iyo jiritaanka Somaliland iyo ciidanka qaranka.
Dhinaca adeegyada caafimaadka waxaa ugu weyn waxqabadka degmada Salaxley, gaar ahaana xagga caafimaadka, in la hagaajiyey isuduwidda caafimaadka oo ay iminka toos u hoos tagto isuduwidda caafimaadka gobolka Maroodijeex, halka markii hore magacaabisteeda la soo marin jiray degmooyin kale. Maamul toosidda isuduwidda caafimaadka ee kor ku xusanay waxa uu suurtogeliyey inay Salaxley yeelato xarun dhexe oo tallaal caafimaada. Taasina waxa ay aad u fududaysay in xarunta degmada laga qaybiyo tallaalka, waxaanay kor u qaaday meeqaamkii degmada ee mustawaha darajada iyo ballaca deegaanadeedaba. Waxaa dib loo howlgeliyey lana qalabeeyey xanaanada MCH-ka Higlada. Waxaa ku soo kordhay shaqaalaha caafimaadka 21 howlwadeen oo isugu jira dhakhaatiir, umulisooyin, kalkaaliyayaal iyo sidoo kale farsamayaqaano shaybaadh. Waxaa ka mid ahaa afar dhakhtar oo laga howlgeliyey cusbitaalka Salaxley, kuwaas oo kala leh xirfadaha daaweynta carruurta, daaweynta ilkaha, nafaqaynta iyo dhakhtarka cudurrada guud, halka howlwadeennada cusub intooda kale lagu kordhiyey isla cisbitaalka Salaxley shan, xanaanada Salaxley shan iyo xanaanada Dhimbiryaale oo saddex qof ah. Wasaaradda horumarinta caafimaadku waxa ay u soo magacowday cisbitaalka Salaxley madaxa maamulka iyo maaliyadda.
Kaas oo iminka ka howlgala cisbitaalka. Waxaa loo iibiyey cisbitaalka Salaxley booyad cusub oo qaada 30 foosto iyo laba taangi oo min 50 foosto qaada, waxaana loo dhisay taangiyadaasi halkii la dhigayey 10 ka mid a. Howlwadeenka cisbitaalka degmada Salaxley ayaa waxa ay ka qayb qaateen tababarada ay bixiso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Waxaa la dayactiray leydhka soolarta cisbitaalka Salaxley oo muddo 5 sano ah shaqaynaysay iyo leydhka soolarta xanaanada Dhambiriyaale. Waxaa loogu soo deeqay cisbitaalka degmada Salaxley konteynar qalab caafimaada oo u badan agabka yaryar ee isticmaalka joogtada ah iyo qalab noocyo kale ahaa sida sariiro. Waxaa la dhisay deerka cisbitaalka degmada Salaxley. Waxaa la dayactiray gaadhiga dhooliga ambalaaska ee cisbitaalka Salaxley. Waxaa laga fuliyey degmada ololaha tallaalka. Dowladda hoose ee degmada Salaxley muddadaasi waxa ay sii waday kabka la siiyo ama lagu taageero dhanka caafimaadka oo dhan 48 milyan oo shilinka Somaliland, kaasoo isugu jira gunooyin iyo dhiirigelinta shaqaale hoosaadka ka tirsan cisbitaalka degmada Salaxley, shidaalka iyo dayactirka gaadhiga dhooliga ee cisbitaalka. Waxaa la dhammeeyey hawshooda in la furo oo ay si tayo leh uga howlgalaan rugaha caafimaadka Qool Caday, Ina Igare iyo Aadana Bokor, qalab ahaan iyo shaqaale ahaanba.
Geesta kale, waxaynu halkani ku eegi doonaa mashaariicda ka socda degmada Salaxley: dhismaha dhaamka Dhimbiryaale, dhismaha dugsiga boodhanka ee Qoolbuulo leh, mashruuca caanaha iyo weliba samaynta saabuunta ee haweenka oo ay maalgelisay hay-adda GIZ, mashruuc taageeraya wax soo saarka beeraha, biyaha ee barakacayaasha iyo weliba dhaqaale kobcinta haweenka danyarta iyo weliba deegaanada. Degmada Salaxley waxay dhul ahaan iyo weliba maamul ahaanba hoos tagtaa oo ay raacsan tahay maamulka gobolka Maroodi Jeex, sida waafaqsan qodobka 10aad ee xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka dalka ee xeer lambar 23/2019. Waana degmo ay darajadeedu tahay C, oo ah sida xeerka waafaqsan degmo laga soo doorto golo deegaan oo ah sagaal xubnood.
Maamulka degmadu wuxuu xoojiyey xidhiidhka wada shaqayneed ee hay-adaha caawiya ama ka fuliya mashaariicda iyo waxqabadka kala duwan degmada Salaxley. Wuxuu maamulku xoojiyey wada shaqaynta iyo xog wadaagga ka dhexeeya dowladda hoose iyo laamaha dowladda dhexe, gaar ahaan arrimaha ku saabsan iskaashiga hay-adaha. Guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Salaxley Axmed Buraale Iimaan waxaa loo doortay xubin ka mid a guddida agaasinka ururka dowladaha hoose Jamhuuriyadda Somaliland ee magaciisa loo yaqaano Alqasal. Shirweynahoodii afraad oo ka dhacay magaalada Berbera ee gobolka Saaxil 28-kii bishii Disembar ee 2021-kii, waxaa laga shaqeeyey muddadii Maayar Axmed Buraale Iimaan uu hogaaminayey golaha deegaanka ee degmada Salaxley inay dhammaanba wasaaradaha iyo hay-adda xukuumadda ee lafdhabarta u ah ay yeeshaan isuduwayaal iyo xafiisyo degmada ah. Lix wasaaradood ayaa loo soo magacaabay isuduwayaashooda degmada Salaxley, kuwaasi oo kale ah Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta, Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Wasaaradda Reer Miyiga iyo Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta. Waxa ay tani ka dhigan tahay in muddo warbixineedka la kordhiyey laamaha dowladda dhexe ee Salaxley ka howlgala 100%, maadaama ay hore ugu lahaayeen isuduwayaal Salaxley Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha, Wasaaradda Horumarinta Beeraha, Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Wasaaradda Horumarinta Biyaha iyo Wasaaradda Diinta ee Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland. Qorshaha la'aanta bangiga dhexe ee degmada Salaxley. Degmadu waxay ka codsatay guddoomiyaha baanka dhexe in la keeno la'aantii baanka ee degmada Salaxley, waxaana la diyaariyey dhulkii laga dhisi lahaa oo ah goob ku habboon. Muddadii uu xilka hayey duqii hore ee degmada Salaxley, wuxuu bixiyey duqu degmadu 21 shahaado abaalmarineed oo uu siiyey xubno ka mid a isuduwayaasha firfircoon, shaqaalaha dowladda hoose, xubno kale iyo xubnaha kale ee bulshada ee u dhaqdhaqaaqa danaha Salaxley. Qaar ka mid a ganacsatada reer Salaxley ee maalgashaday degmada ee ay ka mid yihiin Xaaji Cabdi Bedel iyo Mustafa Cali Ducaale, iyo sidoo kale qaar ka mid a hay-adaha caalamiga ee ka shaqeeya degmada Salaxley sida GIZ. Degmada Salaxley waxaa soo booqday oo uu qaabilay duqa degmadu ama la kulmay xogayaha fulinta iyo mudanayaasha golaha deegaanka degmada Salaxley 278 wafdi oo isugu jiray mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, xildhibaano, saraakiil ka socotay hay-adaha caalamiga ah iyo hay-adaha maxalliga ah, ganacsato, maalgashadayaal, qurbajoog, dalxiisayaal iyo daneeyayaal kale, kuwaas oo qaar ka mid ahay sidoo kale booqdeen meelo ka mid a tuulooyinka degmada Salaxley, qaarkoodna ay u hodeen xarunta degmada Salaxley.
Waxa uu si weyn uga qayb qaadatay kaadhbixinta codbixiyaasha, taasi oo ka dhacday deegaamada hoos yimaada degmada Salaxley, waxaanay bulshadu si weyn u qaateen kaadhkaasi. Sidoo kale degmada Salaxley waxaa laga hirgeliyey intii uu joogay Maayer Axmed Buraale Iimaan qorshaha 5ta sanno ee soo socda.